Xilli ay muuqato saasaan la xiriirta bilaabashada howlgalkii lagu xoreynayay degmada qadiimiga ee Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeennimadii xalay khudbad ka jeediyay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug, taasi oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug, sidoo kalena ah xarunta ku meel gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeeyo. Madaxweynaha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo rajada laga qabo dib ugu soo kabashada dalkani, si gaar ahna dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dalka iyo dowladnimada, iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda Galmudug ku ammaanay sida ay muddada kooban ugu guuleysteen dib u dhiska maamulka deegaanada iyo weliba dib u heshiisiinta oo reer Galmudug ay ka gaareen heer wanaagsan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku dheeraaday dagaalka Al-Shabaab oo dartiisa uu Dhuusamareeb u joogo, isagoo rajo weyn ka muujiyey in mar aan fogeyn ay dowladdiisu ku guuleysan doonto kooxda amase ka guuleysan doonto kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale dagaalka ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in qofka shacabka ah ee Soomaaliyeed aysan marnaba suurtagal ahayn inuu dhaqaale siiyo Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhaqaalahaas sidoo ay adiga kugu dilayaan. Shabaab ha iska siinin dhaqaalahaaga, adiga ayay kugu halaagayaan, dadka adiga ayaa ugu cuqubo badan, adiga ayay ku hordilayaan, qaraxa ka wareeg kuma dhahayaan. Meeqa Shabaab lacag siin jirta ayay qarax ku dileen, maanta gabagabo ayay joogaan ee maanku ha idiin soo laabto, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Galmudug uu ku xijin doono Koonfur Galbeed, kadibna uga sii gudbi doono Jubbaland, intaasina uu daba socon doono Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay la dagaalanka musuqmaasuqa, isagoo mar kale mas'uuliyiinta dowladda uga digay inay ku kacaan xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana uu sheegay in qofkii waxada uusan marnaba cafis lahayn, islamarkaana haddii lagu helo in qaanta dowladdu aysan marnaba heeraynin in qofkaasi xada haddii lagu helo. Nin wax xaday waa tuug ee tuug ha noqonan, cafis ma lihid, haddii tuugnimo lagugu helo qaanta dowladdu ma harto, maalintii wax isdabamarintana waa dhammaatay, ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa mas'uuliyiinta dowladda uga digay inay mas'uuliyaddooda dayacaan, isagoo uu sheegay in haddii mas'uuliyaddooda ay dayacaan laakiin aysan musuq maasuq xitaa ku lug yeelan, loo ciqaabi doono dayacaadda ay sameeyeen. Haddii aad dayacdo shaqada meeshii aad ka hayso musuq ka dhaco, ogow xitaa haddii lagugu waayo xatooyo, waxaad ciqaab ku mutaysanaysaa dayacaadda aad samaysay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba haatee hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo inuu si toos u bilowdo howlgalka xureynta degmada qadiimiga ee Ceelbuur, halkaasi oo ah fariisiinka ugu weyn ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Islamarkaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ku dhow 2 toddobaad u joogo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug sidii uu uga salgaari lahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo xureeyo guud ahaanba deegaanada Galmudug.